Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaanba. Barnaamijkeena waxaan xoogga ku saari doonaa kadib markii maxkamadda sare ee dalka Hindiya ay shalay ku dhawaaqday in Kashmiir iyo Jammu, waa Kashmir region ama Jammu iyo Kashmir region, ay dabcan si toosa u hoostegayaan dowladda Hindiya kadib 70 sano oo ay ahaayeen dowlado si madax bannaan isu maamula, islamar ahaantana ka madax bannaan Hindiya. Kashmiir iyo Jammu oo ah laba state oo Muslimiintu ay u badan tahay dabcan, kuna yaala buuraha Himalaaya agtooda, ahna xuduudda Bakistan iyo Hindiya, waxaa hawada lagu cunay oo lagu laalay dabcan articlekii ama qodobkii 370 ee ay dhigeen Qaramada Midoobay 1949-kii, kaasoo tilmaamaya in Kashmiir iyo Jammu ay si iskooda isu maamulaan una qabsadaan dabcan doorashooyinka hoose ee baarlamaaniga, xaquuqahooda, dastuurkooda iyo sidoo kale calan gooni ah. Laakiin arrintaasi 2019-kii waxaa dabcan gaashaanka u daruuray baarlamaanka dalka Hindiya, kaasoo dabcan difaacaya ajendaha xisbiga BJP ee uu hogaamiyo ra-iisul wasaaraha dalka Hindiya, ayaa ahaa epicenter ama bartamaha muranka weyn ee u dhexeeya labada dowladeed ee sida weyn ugu hubaysan hubka sida weyn wax u gumaada ee loo yaqaano nuclearka, waa Hindiya iyo Pakistan. 1949-kii ayaa dabcan lagu dhawaaqay in Kashmiir iyo Jammu ay si iskooda isu maamulaan, islamar ahaantana u qabsadaan arrimahooda hoose, ayna yeeshaan calan gooni ah iyo weliba baarlamaan hoosa. Laakiin arrintaas waxaa 2019-kii ra-iisul wasaaraha dalka Indiya uu sheegay in aanay ahayn arrin dastuuri ah, islamar ahaantana loo baahan yahay Kashmiir iyo Jammu inay si toosa u hoos tagaan stateyada kale ee dabcan ka jira dalka Hindiya. Haddaba arrintaas oo dhalisay cadho badan oo dabcan kaga timi Hindiya, beesha caalamka iyo weliba Bakistan lafteeda, ayaa iyadana sidoo kale dhalisay in dagaalo horle ay dabcan ka dhacaan deegaanka Kashmiir, taasoo lagu soo waramayo in dabcan ay markaa ku naf waayeen dad kumanaan qof kor u dhaafaya. Haddaba arrintaas oo baarlamaanku ay u codeeyeen 2019-kii ayaa ugu dambeyn waxaa maxkamadda sare ee dalka Hindiya ee dabcan dacwad u gudbiyey leaderka ama dadka hogaamiya Kashmiir, iyagoo sheegay in go-aankaasi uu yahay mid dabcan xaaladda kasii daree, islamar ahaantaana dabcan ah mid aan loo meeldayin, islamar ahaantana ay wataan xisbiga loo yaqaano BJP ee dabcan ka taliya dalka Hindiya. Haddaba arrintaas ayaa ugu dambeyn shalayto waxaa maxkamadda sare ee dalka Hindiya ay dabcan ku dhawaaqday in si toos ah arrinta ay baarlamaanku baasgareeyeen 2019-kii ee ahayd in Kashmiir laga qaado inay sii noqoto region iskiisu maamulo, islamar ahaantana la hoos keeno dowladda Hindiya, ay ahayd mid saxan, islamar ahaantana si deg dega loogu baahan yahay in doorashada laga qabto, oo doorashada la rajaynaya 2024-ka inay ka dhacdo dalka Hindiya si toosa loo doonayo in ay sidoo kale ay ka dhacdo ama ka qabsanto isla Kashmiir. Saas daraaddeedna maxkamaddu waxay ku talisay Kashmiir in aanay haatan laga bilaabo ahayn deegaan si iskii ah u madax bannaan oo isu maamulo, laakiin haatan uu ka mid yahay dalweynaha Hindiya, islamar ahaantaana looga baahan yahay dowladdu inay wax walba meeshaa geyso oo dowladda Hindiya ay stateyada kale dabcan ay dabcan kala mid tahay. Arrintan dabcan ayaa waxaa cale weyn ka dhalisay isla dalka Bakistan, waxaana soo jawaabay wasiir ka mid ah xukuumadda Bakistan, isagoo sheegay in arrinta Kashmiir dabcan aana ahayn mid u taala dalka Hindiya, laakiin ay tahay mid ku qodonta xeerarkii Qaramada Midoobay ay dhigtay 1949-kii, taasoo Qaramada Midoobey dabcan ay ku qeexday in Kashmiir ay tahay state gooni ah oo ka madax bannaan dalka Hindiya. Haddaba hogaamiyaha xisbi ka jira ama ka dhisan isla Kashmiir oo isagana soo jawaabay, oo Mahabuub lagu magacaabo, waa gabare, ayaa iyadana tilmaamtay in arrinta Kashmiir aanay ahayn mid niyajaba, islamar ahaantaana ay Kashmiiriyiintu ay dabcan u diriri doonaan, naf iyo maal loo huri doonaan sidii ay dalkooda iyo diintooda iyo dadnimadooda u difaaci lahaayeen. Hindiyana dabcan ay ku adag tahay in ay Kashmiir u soo dhowaato, riyada ay ku riyoonaysaana ay tahay mid khiyaali ah oo dabcan aan u suurtagelaynin xitaa qarniyada soo socota. Haddaba arrinta Kashmiir oo ahayd arrimaha ugu waaweyn ee muranka ka dhexgelaya labada dowladood sida weyn ugu hubaysan hubka sida xun wax u gumaaday ee nuclearka, ayaa haatan moodaa in tensionkaas iyo weliba kicitaanka colaadeedba uu dib usoo laaban doono, kadib markii dowladda Hindiya maxkamadeedu ay si toosa ugu dhawaaqday in dowladda Hindiya ay awood u leedahay inay Kashmiir si toosa uga mid dhigto stateyada kale ee ka jira dalka Hindiya, islamar ahaantana Hindiya ay dib ula midoobaan.
Haddaba Kashmiiriyiinta oo arrintaas sida weyn uga cadhooday islamaraantana kasoo horjeeda ayaa la filayaa baryahanba in deegaamadaasi ay dib looga maqlo. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Waad ku mahadsantahay haddaad intaasoo dhan nala joogteed. Dabcan muuqaalka noo sii sheegaray, dabcan suu meel la dheer u gaaro. Dabcan waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Intaan barnaamijka mid lamida ku kulmi doonana waa Sayida oo idhile isma weyne. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.